Maanta keligeyga ma ihi, waa ila socdaa, maasha Allah, macalin buu lajina ila socda. Soo
Waa mahadsan tahay. Ilaaha mahad iskale subxaana watacaala. Ilaahay ma aragtay noo sakharay inaan ma aragtay caafimaad aa ku seexno, caafimaad aa ku soo kacno. Ilaahay fadligiisa waaye. Waa ogtahay ma aragtay, waa walow aan ma aragtay muddo badan oo tababarka igu dambeeyey koox iyo wax aanan wadin, laakiin haddana haddii marka oo marba oo aalmiinta loo waxbaa jiifkaab ii diidaayo. Aalmiinta mar haddii la hubo inaan sariirta iska saarnaado, sariirtaab ina aysan sababtoo tahay dhankaas iyo macquul aan iskaga almiinteynahay xoogaho ma aragtay da'na waa iska imaatay oo cudurro oo ma
Hadda da' la sheegay, da' la sheegay, da' la sheegay abtidee.
Marka waxaan isleeyahay buurtaan faa'iidooyin badan ay leedahay. Waa qofka ma aragtay intuu yar yahay hadduu buurtaan oo ma aragtay anaga hadda wax oo qof walba marka oo dalka dibadiisa oo ka imaado oo muddo badan iska dambeysay wuxuu leeyahay, "Horniyo si camal adiga weli ma aragtay sidaada leetahay macallin saba anigii waa duqooni." Marka barbar baxdaa baasha aan ku dhex jirtid caafimaadna waa haysataa.
Maasha Allah.
Waxa waa jirkaaga weli ma aragtay sidiisuu ahaanaa. Marka adiga waa baashan caafimaad waa alcumuum meesha dhakhtar aa ugu tegi lahayd haddaa almiintadan iyo waxaan aalaasintid, wallaahi ma u baahni dhakhtar, ma u baahni saan isleeyahay. Ogtahay almiintada lagu leeyahay qofka hataa markii oo dhanka oo jamaaca martinimada loo hataa baashan way u fiican tahay. Waddankaad baa is ogtahay ma aragtay rag dhalinyaro ahoo 30 jir, 20 jir camalaa farmashii daawi waxa iska isticmaalaya. Marka qofkan hadduu buurtan haysanin hataa hadduu oo ma aragtay ama habeenkii markuu qofkan oo shaqadiisa nololmaadka oo ka imaado ilaa iyo 4 kilomitir iyo meelahaas oo socdo, macalimu waxaa laga yaabaa qofka ma aragtay inuu oo hataa dhanka awoodiisa ragtinimada hataa bahashan inay u fiican tahay.
Hay, barkii buurkan iyo bacaadkaba murqaha awood u yeelanaa.
Waxaana murqahay ka imaadaan.
Murqahay ka imaadaan.
Ragtinimadana murqahay ka imaadaan, lafahay ka imaadaan, sayeedkay ka imaadaan.
Lafaha.
Marka lafahan hoose mar hadday jilcan yihiin, waxaa la mugtahay qaarka kore waa la ilaaliyaa, qaarka hoose maaragta waa la dhibaa laay. Marka hoostaa markaa dhibtid, ragtinimada taa hoose ka imaataa, biyo hoose ka imaadaan. Marka bahashaan caafimaad waaye guys. Aniga waxa waaye Macal Saalax macalinkeyga waaye, asi hortiis ma koo hadli karo, laakiin haddii aad u baahan tahay inaad caafimaad heshid, wallaahi inuu buurtan iyo almiintaana muhiimku ah. Hataa waxaan isleeyahay hataa gymka dadka oo qaada gymkaas jirkan iyo awooddiis in laisku keena le mooyaane, muhiimadda waxa waaye inaad training aad samayso alcamuum, inaad is hogaamisid waaye.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Macalinka aad u mahadsan yahay. Dadka gymka tagaayane waa tegi kartid, aniga gymka madiga celinaya nin sharafi kala macalin, laakiin almiint markaa samaynayso weligaada waa inaa heshaa nafaqeyn fiican, inaa heshaa.
tegi kartid, madiga celinayna. Inta kasoo bilaab.
Haddii nafaqa waysid, Ilahi waxaa laga subxaana watacaala adoomanka, macnaha adoomanka Ilahi isku jin lama aha. Qofna fuul wax uu heloyaa, qofna haddii hunguri fiican aaday helin, biyo, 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 nasasho, nasasho, jiif, intaas almiintada ku anficiyay. Laakiin haddiiba almiinta aad samaynaysid oo habeenkii aad dhafraysid, ya wax ma kuu tarayso.
Weel hoos ka boqsan leeyahay.
Waa kaas, sharaf iyo karaam.